Kulanti haboon idil ahaantiima daawadal meel kastoo aa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka tabinta tooska ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka maanta ka socda Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland guud ahaan maanta looga dareeray. Khadka tabinta tooska ah ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu faallo ka bixin doonaa islamarkaasina uu ka hadli doonaa doorashooyinka maanta ka dhacay Somaliland iyo sida uu arko. Mudane guddoomiye, kusoo dhow telefishinka MMTV. Sidee bay kuula muuqdaan doorashooyinka maanta ka bilaabmay Somaliland ee hal qof iyo hal cod ee markaasi lagu dooranayo wakiilada iyo golaha deegaanku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u rajaynayaa shacabka iyo hoggaanka Somaliland in doorashada maanta bilaabatay golayaasha deegaanka iyo si nabadgelya wanaagsan ku dhamaato, natiijadeedana ay dhammaan dhinacyada xisbiyada kala duwan ay aqbalaan, muxaafid iyo mucaarid intaba iyo dadka madaxa bannaan ee tartamaya. Waa runtii bilow fiican, guul ku dayasho mudan Soomaalida inteeda kale in la awoodeeyo oo la sameeyo, fursad la siiyo shacabka oo talada loo celiyo, ayaga ay noqdaan dadka wax dooranaya oo ayaga jaangoynaya masiirkooda inay noqdaan. Waa tilaab aad iyo aad u wanaagsan. Waa runtii arrin xoojinaysa hanaanka dimuqraadiga ah oo dadweynuhu codkooda ku bixi karaan oo ay awood u yeelan karaan ay kula xisaabtamaan madaxda ay soo doortaan, kii wanaagsan iyo kii maaragtay aan wanaagsanayn ay kala xushaan. Waxaan rajaynaynaa in xulitaanka iyo sida wax loo kala xulanayna ay noqoto qof walba kartidiisa iyo barnaamijka uu la yimid, deegaankiisa iyo qabiilkiisa keliya uusan noqonin. Waxaan rajaynaynaa guul ayaan rajaynaynaa Somaliland. Runtii doorashadana waxaan rajaynaynaa wanaag iyo guul ku dhamaatay.
Mudane guddoomiye, Soomaaliya hadda waxaa ka socota diyaargarowga doorashooyin la filayo inay dhacaan bisha soo socota, taasi oo aan ahayn mid ay dadku ay ka qayb qaadanayaan, balse hab xulashaa ku imanaysa. Doorashooyinkan hal qof iyo hal cod ee Somaliland ka socda nidaamka dimuqraadiga ah maxay ka baran karaan dadweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo dowladduba?
Wallahi wax badan ayaa laga baran karaa. Runtii innaga waa rajaynaynay in nidaamka ama maamulka hadda beerkiisa dhamaaday inay waajibkiisa kamid ahayd laakiin ku fashilmay. Waxaan rajaynaynaa in aan heli doono dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan in coda ay awood u yeeshaan inay ka qayb galaan jaangoynta siyaasadeed, codkooda la maqlo, ay u helaan awood ay kula xisaabtami karaan madaxda ay dooranayaan, dadka barashadayna ay kartidooda iyo haldoornimadooda ay soo bandhigaan oo ay dadka la wadaagaan barnaamijka iyo waxqabadka ay sameynayaan. Runtii wax badan ayaa laga baran karaa Somaliland oo ay aragnimada soo martay, hadday tahay xagga sharciyada, hadday tahay xagga guddiyada madaxa bannaan, hadday tahay qaabka ay u heshiin karaan muxaafid iyo mucaarid, oo dadka inay wada yeeshaan qaabka ay u heshiin karaan, waxyaalo fara badan iyo voter registrationka, diiwaangelinta codbixiyaasha. Khibrad badan baa runtii halkaas taala Soomaali inay ka faa'iido. Runtii waxaan is leenahay waxa la faa'iidi kara aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto doono dowladda.
Waxaa tahay murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Dabcan halkaasaad ku socotaa. Haddii aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, Somaliland doorashooyinkeeda mar walba waxaa yimaadaa dad goobjoogayaala oo ka socda wadamada dariska ee Kenya, Etoobiya iyo wadamo kale oo kasii fogba. Adigu qorshahaaga ma tahay meesha ugu horeysa ee aad goobjoogayaal u diri karta ama aad nidaamkeeda wax kaga dayan karto Somaliland inay ugu horeyso?
Rajaynaa guul. Runtii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal ayaa u bilowday, socday, inkastoo afar istaagay uusan uu sidii la rabay u dhaqaaqin. Arrintaasaa u baahan in hor loo dhaqaajiyo oo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii la xoojiyo oona laga dhigo wadahadal meel oo wax ku ool ah oo maaragtay labada dhinacba ay ku qanci karaan ajendayaashiisa ama ajendaha wadahadalka ama geedi socodka wadahadalka ama natiijada wadahadalka intaba wax labada dhinac oo maaragtay laga wada.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa meel aad odhan karto nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland goldaloolo ayuu ka leeyahay oo ay u baahan tahay Somaliland inay wax ka qabato ama ay hagaajiso si markaasi ay usii qurux badnaato nidaamkaasi?
Wax kuu muuqdaa ma jiraan?
Kaas xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u deynaya, ayaga shaqadooda tahay runtii, iyo bulshada rayidka ah iyo warbaahinta madaxa bannaan idinka horeysaan ayay waajibaadkeeda tahay hawshaas inay qabtaan. Innaga Soomaaliya ayaa la tacaalaynaa waajibaadkeeda iyo maaragtay sixitaankeeda aan ku howlnahay dowladda.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa fariin aad la wadaagayso shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya oo aad u dirayso adoo ka faaidaysanaya fursaddan?
Aad iyo aad, shacabka Somaliland waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, nabadda iyo wanaagga haysataan Allah idin siyaadiyo, horumarka dimuqraadiga ku tallaabsateen xiriirta kuna xadidta maaragtay guulaha aad gaaraysaan, maaragtay wadahadal iyo isqancin iyo maaragtay ishorfadhiisad iyo talada oo dhexda la dhigo oo miiska la saaro oo qola aysan ayada xayiirsan. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya aan jooga ama baan qaabka qabiilka ah oo qaab haraadi ah ilbaxnimada ummadaha ka dambeeya oo aan u jeedo beelaha weli inay awood leeyihiin, qabiilka awood leeyahay marka yimaado xisbiyada iyo nidaamkiisa, oo hadda sidaa uma qodaysa aad iyo aad baan uga warhaynaa sida laisku raaraacsan yahay iyo sida loo wada leeyahay maaragtay taxaalufka ama isbahaysyada. Waxaasoo dhan in laga gudbo, dadka dhalinyarada fursad la siiyo aragtida iyo barnaamijka iyo soo bandhigidda barnaamijka, qorshayaasha dadka lagu kala doorto iyo haldoornimada iyo kartida dadka lagu kala doorto intii deegaan iyo qabiil lagu kala dooran lahaa. Runtii wayna imaanaysaa, waana mushkila Afrika dhan u taalla oo gobolkan ku nool Geeska Afrika ama Bariga Afrika iyo Afrika inteeda kaleba weli dhaqankii soo jireenka ah iyo hanaanka dimuqraadiga casriga iyo dowladnimada iswaafajintiisa caqabado waaweyn ay ku hor joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hore loo tillaabsado. Waxaan rajaynayaa inay guul u gudbiyaan Somaliland. Waxaan rajaynayaa in wadahadal iyo maaragtay miis laba dhinac ay bilowdo si la isku qanciyo oo ama maaragtay midnimada Somaliland laga aado ama ayada nafteeda ay nagu qanciso waxa ay rabto inay ay naga dhaadhiciso oo wadahadal iyo anigu dadku celceliyaanahay. Midnimada madaxweynta taallaa, kala baxna wuxuu yaalaa Muqdisho, waxay u baahan tahay intaas inay si qanciyo lagu wada hadlo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga aadna soo siisay si aad uga hadasho arrintaasi. Mar kale waan ku mahad celinayaa. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku soo biiray barnaamijka tabinta tooska ah ee aanu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, oo maanta dadweynuhu codkooda ay ka dhiibanayeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Shakuur, mahadsanid.